Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta lagu qisaasay laba nin oo ka mid ahaa saddexdii loo haystay dilkii iyo kufsigii magaalada Galkacyo loogu geystay marxuumad Caysha Ilyaas horaantii sanadkii tegay, iyadoona xilligaasi da-deedu ahayd 12 sano, islamarkaana falkaasi ay si weyn uga gilgisheen dadka Soomaaliyeed, iyadoo eedeysanaha saddexaad fulinta xukunkaasi dib loogu dhigay muddo 10 maalmood ah. Ayaa waxaa sheegay inuu qisaastaasi ku faraxsan yahay aabihii dhalay marxuumad Caysha Ilyaas.
Laba nin oo dambiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaan qisaastay, waana ku farxsanaa. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilo ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku iri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay. Caashe Ilyaas Aadan ka galay waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa giddigood.
Ayaan Jela Ibraahim, Ariel TV.